Bismi illahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Waxau uhi sheekhu raximah llah: wama jtamacat, wixii ay ku kulanto, fiihi dhexdiisa, asaxaabatu saxaabadu, xujatun xujo weeye. Wa tilka kaasoo waxa ay saxaabadu ku kulantay sabiilulmu'miniina, mu'miniinta sabiilkoogii iyo wadadoodii weeye, liman sabara, qofkii baadhbaadha. Wamaa lam yakun, wixii aan ahaanin, fii casrihim, casrigooga aan ahaanin, mutacaarafan, mid la isla garanayo oo ay isla yaqaaneen oo diin ay u yaqaaneen, oo wajaa'a bihi uu la yimiday man bacdahum, iyaga cidda ka dambaysa, ruddo waa la celin, bal zujira, bal waaba laga dheeraan oo waa la reebi. Fa fi lakhdi, in la qaato, bilijmaaci, ijmaacii la qaato, sacaadatun, liibaan baa ku jirta, faclam, ogow. Kamaa fii shuduudi lqowli, sida qowlka kiisa shaadka ay ugu sugan tahay, nowcu nooc oo min alkhatari, dhibaato ah. Wa muctaridun ay wa shaksun, shaksi oo muctaridun ictiraaday oo ka hor imanaya diintii iyo muxuu ahaa hadalkii Ilaahay, utruk, ka tag, ictimaada maqaalihi, maqaalkiisa inaad ictimaado. Yufaariqu, muctaridkaasoo yufaariqu khilaafaya qowla taabiciina, taabiciinta qowlkooga, iyo waman habara qayara baan akhriyay malaha maalinta hore, waman habara weeyaan, iyo waman mid khilaafaya habara ay dahaba tegey. Wa muctaridun ay wa shaksun, shaksi muctaridun ictiraadaya oo ka hor imanaya adiladii, utruk, iskaga tag, ictimaada maqaalihi, maqaalkiisa inaad ictimaado. Yufaariqu kaas wuxuu khilaaf, muctaridkaasoo yufaariqu khilaafaya oo ka hor imanaya oo ka duwanaanaya qowla taabiciina, taabiciinta qowlkoogi. Waman sidoo kale wuxuu khilaafayaa mid habara ay dahaba tegey, beri hore tegey, waqti hore socdo saxaabadii. Wa amhalu ahli lcilmi, ahlulcilmi waxa ugu wanaagsan buu yihi, fiinaa dhexdeenna, ariiqatan, dariiqa ahaan, oo wa aqrazuhum, oo uguna ballaadhan, cilman, cilmi ahaan, oo cilmigiisu ugu badan yahay, muqiimun, waa mid ku taagan, cala alathari, raadkii ku taagan iyo sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa ajhalu man, mid waxa ugu jaahilsan, talqaa aada la kulanto, min annaasi, xaal uu dadka ka ahaaday, mucjabun, mid la dhacsan, bikhaadirihi, caqligiisa la dhacsan, oo yusqi u dhag raaricinayo, maqlaya, ilaa kulli man, mid kasta maqlaya, midkaasoo hadara iska hadlay. Fadac, iska daa niyo, canka adigu iska daa, qowlanaasi, dadka hadalkooga, fii maa kufiitahu, waxa lagaaga filnaaday ay ka hadlayaan iska daa. Famaa fii istimaaci zayqi, kumay sugnaanin dhegaysiga la dhegaysanayo, maqalka la maqlayo, azayqi, leexashada la maqlaya, shay-un, shay kumuu sugnaanin oo siwa darari aan ahayn dhibaato. Laqad awdaxa allaahu, alle waa inoo caddeeyey, allihii alkariimu kariimka ahaa, biludfihi, dabacsanidiisa iyo ludfigiisu inoogu caddeeyey, lanaa annaga alamra, arrinkii waa inoo caddeeyey, fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisu Ilaahay arrinka inoogu caddeeyey iyo caqiidada. Ee fanhad, u kacniyahow oo la imo, bimaa amar, wixii lagu faray ee Ilaahay ku amray. Wakhallafa, waa inooga tegey, Muxamadun, ta xagga dambe taalla lasoo qadimaya. Wakhallafa, waa inooga tegey, Muxamedun, Nebi Moxamed waa inooga tegey, fiinaa, dhexdeenna, sunnatan, sunno ayuu inooga tegey, sunnadaasoo naqtadii aynu ku dayanayno, bihaa, iyada aynu ku dayanayno. Waay Muxamedkii almabcuuhu loo soo diray cawnan, inuu u noqdo cawn iyo gargaar inuu u noqdo, ilalbashari, basharka. Wamanna, alle waa ku manaystay, cala alma'muuri, kii wax la faray buu ku manaystay alle, bilcaqli, caqli buu alle ku manaystay, aalatan, xaal uu caqligaas yahay aalad, aaladaasoo yucrafu lagu garto, biha iyada, almutlaa, ka la akrinaya, min alqowli, qowlkii ka mida, iyo walcibari, cibrooyinkii ka mida, oo qur-aankii iyo sunnadii buu ka wada. Waay falaa takun iyow ha noqonin bidciyan, bidci ha noqonin, bidcadaasoo ama bidcigaasoo, bidcadaasoo tazuuqu kaa leexinaysa, hiya oo bidcadii, can ilhudaa, hanuunka kaa leexinaysa. Qad zajarada ugu dambaysa soo horreysiiyo. Qad zajara, waa reebay, rasuulullaahi, rasuulka alle waa reebay, canhu, bidcadaa waa reebay, min qablu, horayso, waqti horuu nebigu reebay bidcadaasi. Waman radda, qofka celiya ee ka hor yimaada, akhbaara nebiyi, nebiga warkiisii iyo khabarkii nebiga laga soo wariyey, muqadiman, xaaluu yahay mid ka hormarinaya, Likhaatirihi caqligiisa ka hormarne. Ha mid baa ka booda miya? Walaa tasmacan, ha dhegaysan oo ha dhegaysan, daaciyalkalaami, kalaamka qofka kugu yeedhaya, cilmulkalaamka qofka kugu yeedhaya, fainahu kaasi caduwun, cadow buu yahay, lihaada diini, diinkanu cadow yahay. Ha dhegaysanin qofka kugu yeedhaya ahlulkalaam.
ولا تجلس. فلا تكن waxaa shardi kale oo soo
Falaa taku bidciyan soo maan akriin?
Shardi soo.
Walaa tajlisan maan akriin miya? Kaasaanan cadow akrin. Walaa tajlisan, ha waa isku rakibay, laba aan islahayn baan isku rakibay. Waayo, walaa tajlisan, ha la fadhiisan, cinda almujaadil ka horeeya. Falaa taku, ha noqonin, bidciyan, bidci ha noqonin, bidcadaasoo tazuuqu kaa leexinaysa, hiya oo bidcadii, can ilhudaa, hanuunkii bay kaa leexinaysa. Oo watuxditu, ay walaa takun, ha noqonin, muxdithan, mid wax soo darinaya, ama watuxditu, waxba ha soo darini, ay falaa tuxditu, waxba ha soo darini. Falixdaathu, inaad wax soo diridood wax soo cusboonaysiisaa, yudnii, wuxuu ku dhoweynayaa, ilaa saqara, naarta saqaruu ku dhoweynaya oo ku gelinaya. Walaa tajlisan, ha la fadhiisan, walaa tajlisan, ha fadhiisanoo ha fadhiisan, cinda almujaadili, ka diinta ka doodaya, saacatan, hal waqti ha ag fadhiisan. Waay, qad zajara, waa reebay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, canhu, fa canhu, ay faqad zajara, waa reebay, faqad zajara, rasuulku waa reebay, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, canhu in lala fadhiistayo juluuskaasi waa reebay lala fadhiisanayo qofka mujaadilka ah, min qablu, horeysa buu reebay nebigu sal lay slam. Waman radda, qofka radiyey, celiya, akhbaara nabiyi, nebiga warkiisa, saacad, akhbaara nabiyi, nebiga warkiisa, muqadiman, xaaluu yahay mid ka hormarinaya, likhaadirihi, caqligiisa, daaka kaasi imru'un, qof weeye, qofkaasoo maa lahu basar, aan wax araga lahayn. Walaa tasmacan, ha dhegaysanoo ha dhegaysan, daaciya alkalaami, kalaamka ka dadka ugu yeedhaya, fainahu kaasi caduwun, cadow buu u yahay, lihaada diini, diintanu cadow u yahay. Waayo, xasara taasoo hormaray. Xasara waa awoodi waaye oo waa ka daalay, can xamlihi, diintan inuu xambaaro ka daalay oo awoodi waaye, markaasuu cilmu kalaam ku meeraystay. Wa asxaabuhu, cilmu kalaamka asxaabtiisu, qad abdacuu, bidcay la yimaadeen, oo watanadacuu, xadkiibay dhaafeen, oo wajaazuu, waxay ka gudbeen, xuduudalxaqi, xadka xuduudkiisii, bilifki, been abuuray diintii ku been abuuranayaan bay kaga gudbeen, iyo wal ashar, sharaysi ay sharaysanayaan, shar ay la imanayaan. Wakhud, waxaad qaadataa, wasfahum, wasfigooga iyo sifayntooda iyo tilmaamtooda waxaad ka qaadataa, can saaxibi sharci, sharciga saaxiibkii ka qaado. Innahu sharcigu shadiidun calayhim, waa ku adag yahay oo waa ku daran yahay qoladaasi ahlulkalaamka ah. Waaye, shadiidun calayhim waa mid ku daran, liladii kii minhum xaggooga khabara laga ay ka warrameen ee laga warramay, ama khabara uu ka warramay, huwa oo sharcigi, sidaa in la dhahdana waa sax. Ay wakhud, qaado, wasfahum, wasfigooga iyo tilmaamtooda ka qaado, can saaxiibi sharci, sharciga saaxiibkii ka qaado. Inahu sharcigu shadiidun, waa mid ku daran, calayhim, korkooga, liladii kiibuu ugu daranyay, minhum xaggooga ka yimiday ee khabara laga soo wariyey, sharciga laga soo wariyey, oo sharcigu waxa laga soo wariyey wax xaggooga waxa ka yimiday inuu wax daran yahay. Waqad caddahum, waa tiriyey sharcigu, waqad caddahum, waa tiriyey sharcigu qoladan ahlulbidaca, 70 xaalay yihiin 70 sinfan, kooxood. Ama waqad caddahum, waa tiriyey nabiyunaa, halkaasaa uu faacil ku dhacay. Waqad caddahum, waa tiriyey nabiyunaa, nabigeenni, 70, 70 buu tiriyey, sinfan, kooxood, iyo wa sinfayni, laba. Waa imisa? 70 iyo laba xagga dambe laga dambeysay waa imisa? 72 buu tiriyey. Waay, kullu muxdithin, kullun dheh, kullun, mid kastoo 70-kaa ka mid muxdithun waa mid diin, 72-kaa ka mid muxdithun waa mid diinta wax ku soo daray, oo zaa'iqun, ka leexday xaqii, oo dacirun, wareersan, ay mutaxayir, wareersan. Waay, fadu rafdi, marka iyagii buu tirinaya. Markaa fadu rafdi, ka rafdiga u saaxiibka, diidmada u saaxiibka, waa raafidadii, mansuubun, waa mid loo tiiriye xaggiisa, ila shirki, shirki, oo caadilun, ka leexday, can ilxaqi, xaqii ka leexday, duu buhtin, oo u saaxiiba buht, been abuurad, cala Allaahi, alle lagu been abuurto, iyo wanuduri, ha iyo rusushii lagu been abuurto, kuwii digay. Nudur waa kii digay weyaan, kuwii digay oo rusushiiya.
Wa caqdii ay ictiqaadii, ictiqaadkaan aaminsanahayna saxiixun waa mid sax ah oo aan aya ka aaminsanay fi lkhawaariji, khawaarij aan ka aaminsanay. Oo maxaad ka aaminsantay, sheekhow? Annahum inay iyagu kilaabun ay yihiin, aydaasoo tacaawaa ku qaylinaysa fii dalaalin, baadi ku qaylinaysa, wa fii sucurin oo ku qaylinaysa maxay? Naarta sacara dhexdeeda ka dhex qaylinaysa. Wayuriduhum maa axdatuu min maqaalihim ladan, wayuriduhum waa ku ridayaa qolada khawaarij maa axdatuu waxay diinta kusoo kordhiyeen min maqaalihim, oo xaalo uu waxaasi ahaaday maqaalkoogii iyo hadalkoogii uu ahaaday, ladan, naarta lada la yidhaahduu ku ridaya, waa ismun min asmaai naar, ladadaasoo daata lahbin u saaxiib ah hurid, oo laa tubqi aan baaqi yeelaynin waxba, oo walaa tadaru aan waxba ka tegaynin. Naartaasuu ku ridaya waxay sameeyeen buu leeyay, bidcaday sameeyeen. Wa abra'u ilaahay baan uga beri noqonaya min sinfayni, laba kooxood, oo labadaa kooxood oo qad lucinaa la nacdalay, macan labadoodaba iyagoo mac ah. Oo labada kooxood waa kuwe? Fadaakaasi adhara wuxuu muujistay alirjaa, irjaa buu muujistay, waa murji'adii. Wadaakaasina ankara wuxuu inkiray alqadara, qadarkii buu inkiray, waa kuwe? Alqadariya. Wamaa qaalahu wuxuu yidhi day jahmun jahmi, ay wa abra'u waxaan ilaahay uga beri noqonayaa maa qaalahu wuxuu yidhi day jahmun jahmi uu yidhi, faxaqan xaq ahaan waxaasi dalaalatun waa lumid weeye. Wa bishrun famaa abdaahu jahlan qad intashara, wa bishrun bishrina famaa abdaahu wixii uu muujistay jahlan jahli ahaan uu u muujistay qad intashara waa faafay warkaysuna, isaguna caalamka oo ku dhex faafay. Wajacdun ninka jacad la yidhaahdana faqad ardaahu waxa uu faqad ardaahu waxaa halaagay, ay ahlakahu waxaa halaagay khubthu maqaalatihi, hadalkii uu yidhi xumaanta ay xumayd ee khabiidka ay ahayd. Wa ama bnu kullaabin, ibnu kullaab miyaa, faaqbix ay fama aqbaxa, maxaa ka xumaan badan bimaa dakara waxa uu sheegay, waxa uu sheegay, ay faaqbix bihi weeyaan, waa siqa tacajubkiisa ma garanaysaa, ay axsin bihi waay, maxaa ka xumaan badan maa dakara wuxuu sheegay. Wa jaa waa yimiday ibnu karaamin baa yimi, ina karaam baa yimi, bihujrin qowl xun buu la yimi. Hujrigu waa qowlka xun ee baatilkaa baa la dhaha. Bihujrin qowl xun buu la yimi oo walam yakun lahu, walam yakun umanuu sugnayn ninkaa ibnu karaam la idhaahdo qadamun wax gumad ahi fi lcilmi, cilmiga ugumay sugnayn, wax horaan ah ama gumad ahi cilmiga ugumay sugnaynoo dadkii cilmiga waqti cilmi dheer qaatay muu ahayne, jaahil buu ahaa. Laakinahu hase ahaatee cilmiba muu lahayne jasara wuu ismiidaamiyey. Jasarka waxa la dhaha qofku markuu meel iska tuuro ismiidaamiyo, wuu ismiidaamiyo diinta ilaahay isagoon jahli kaga sugan ayuu isku dhex miidaamiyo diinta ilaahay ka hadlay, markaasuu bidac la yimi. Wuxuu uhi wasaqafa, wasaqafa waxaa saqaf u yeelay, saqafka waxaa la idhahdaa intan sare ee guriga, saqaf waxaa u yeelay bidacii ay kuwaa hore soo sheegeen, waxaa saqaf u yeelay haada alashcariyu, ashcarigana saqaf u sameeyey oo dhisdhisay kalaamahu, kalaamkii ibnu karaam buu dhisdhisay, oo wa arbaa waa ku kordhiyey calaa man qablahu, isaga ciddii ka horreysay ee bidco la timiday ee wuxuu ku waa kordhiyeyoo hadalkiis wuxuu ku kordhiyey bidcu kusii darsay isaguna ciddaa ka horreyso min dawi dabar, kuwii halaagga u saaxiibkaa ka mid ah. Dabar bimacna alhalaag, halaagga kuwii u saaxiibkaa ka mid ah. Famaa qaalahu wuxuu yidhi day qad baana waa kaga durkay, qad baana waa kaga leexday lilxaqi xaqi daahiran si muuqatuu uga leexday waxa uu yidhi ashcarigu. Wamaa fi lhudaa, wamaa fi lhudaa wixii hanuunka ku sugnaana waa ka hanuun, wamaa fi lhudaa hanuunkii ku sugnaana waa ka leexday, camdan si ula kaca buu uga leexday. Waay liman mayaza, arrintaana waxaa garan doona oo ku cibro qaadan doona liman maaza, qofka kala sooca arrimaha oo wadakara waantooba. Ahlubidaca sifaadka ugu sheegaya wuxu uhi yukafiru waa gaalaysiinayaa haadaakani daaka kaa waa gaalaysiinaya, fii ma yaquulu wuxuu leeyahy buu ku gaalaysiinaya, oo midba midka kaleu gaal ku sheegaya. Wayadkuru waa sheegayaa daakani canhu kan kale uu ka sheegayaa aladii cindahu dukir, isaga kii laga sheegay buu ka sheegaya, ka agtiisa yaalla wax la mida wuxuu ku ceebeynaya oo bidcaa wax la mida buu isaguna ka kale ku ceebeynayaa oo uu leeyahy hebel bidca agtiisa taala, iyagoo dhexdooda ay bidcadu dhex taalla labadooda. Wa bilcaqli fima yazcumuuna tabaayanuu, Ay watabaayanuu, waa ku kala duwanaadeen, bilcaqli, caqligiibay ku kala duwanaadeen, fii ma yazcumuuna, waxay sheeganayeen ahlulbidac. Wa kulluhum, mid kastoo ka midiiba, qad faaraqa, waaba ka leexday oo waa dhaafay, alcaqla, caqligii waa faaruqayoo caqli hagaagsan marka horeba meesha kuma hayaan. Low shacara, hadduu dareemayo ahlulbidac. Fadacnii ahow iskaga tag canka adigu maa qad abdacuu, waxay bidca la yimaadeen ahlulbidac oo watanadacuu, ay dhaafiyeen xuduudkii. Walaazim, waxaanaad laasimta, ariiqa alxaqi, xaqa dariiqiisa laazim, iyo wanasi, naska dariiqiisa laasim, oo wastabir, ku sabir, sabir buu u baahan yahay xaqii. Wakhud, waxaad qaadataa, muqtada alaathaari, aathaartu waxay keensanayso, nebiga wixii laga soo wariyey wuxuu keensanayo iyo saxaabadii wixii laga soo wariyey, walwaxyi, waxyigu wuxuu keensanayo, fi ladii, kii dhexdiisa uu keensanayo, tanaasaca, ay ku kala tegeen, fiihi, dhexdiisa, annaasu, dadku ay ku kala dhex tegeen, oo min haadihi alfiqar, oo meelahan bannaan ah. Fiqarka waxaa la dhahdaa meesha abaarta ee bannaan. Marka ahlulbidaci buu ka dhigaya, war waxaanay ku kala tegeen diintii Ilaahay ka mid ay ku kala tegeen waa abaartaas iyo dhulkaa bannaan oo kale, adigu waxyiga raac oo ka dheero. Famaa lidawi taxsiili, umuu sugnaanin kuwa cilmiga xasilinaya, cudrun, cudurdaar umuu sugnaanin, bitarki maa, inay ka tagaan shay, shaygaasoo ataahu uu la yimid, bihi isaga, Jibriilu, Jibriil uu la yimi, fii munzali suwari, soo dejintii uu suwarka soo dejiyey uu kula yimi. Macnaheedu waxa weyaan, haddaad cilmiga baranayso, cudurdaar uma lihid inaad ka tagto diintii Ilaahay aad baranaysay iyo inaad ka tagto barashada suwarka. Wabayana waa caddeeyey, wabayana waa caddeeyey, annabiyu, nebigu waa caddeeyey, faxwaahu, macnaha waxyiga looga jeeday iyo Jibriil suwarkaa uu la soo degay, bisharxihi, sharxigii uu inoo sharxay oo nebigaa inoo sharxay. Wa addaa, waa soo gaadhsiiyey nebigu, ila alasxaabi, asxaabtii buu soo gaadhsiiyey, maa canhu qad sutir, wixii laga qoray nebiga saxaabada uu soo gaadhsiiyey. Saxaabadina de inagayna soo gaadhsiiyey ilaa diintu halkan soo gaadhay. Waay, fabillaahi, Ilaahay oo keliyay towfiiqii ahaatay waafajintaydu. Wa aamulu, Ilaahay baan ka rajaynayaa, cafwahu, cafwigiisa. Wa asaluhu, Alle ayaan weydiisanayaa, xifdan, ilaalin, ilaalintaasoo yaqiinii Alla igaga ilaalinayo, min alghiyar, isbeddelka igaga ilaalinaya, inaan diinta Ilahay iska bedbedelo. Liascada, si aan ugu guulaysto, bilfawzi, liascada, si aan ugu liibaano, bilfawzi, guushii aan ugu liibaano, guushii almubiini caddayd, musaabiqan, xaalaan ahay mid u ordayo o u dheeraynaya, ilaa jannati lfirdowsi, firdowsa, jannadii Firdowsa, beertii Firdowsa, fii saalixi zumari, ay maca, fiidu waa bimacnaa maca, ay maca saalixi zumari, anigoo ku dhex sugan oo la socda kooxda wanaagsan la socda. Zumar bimacna aljamaaca, kooxda wanaagsan anigoo la socda. Waayo, halkan sheekhu raxmatullaahi calayhi kolley dee intii hore waa soo qaadanay, wuxuu kaga warramay saxaabada in la raaco dariiqoogii. Markuu ka warramay ayaa waxau ihi: wamaa lam yakun fii casrihim mutacaarafa wajaءa bihi man bacdahum rudda bal zujir. Wax kastoo aan casrigoogii saxaabada aanay diin u ahayn oo dadka iyaga ka dambeeyey ay diin ka dhigteen, waa laga dheeraanaya waana la dhaafaya. Waxaana de horta hore aynu usoo marnay hadalka saxaabadu ay ka warrameen in la qaato hadalka saxaabada oo laga dheeraado wixii saxaabada ka soo hadhay hadalkooga. Ibnu Mascuud wuxuu odhan jiray: kullu cibaadatin laa yatacabadu biha asxaabu rasuuli illaahi falaa tacabaduuha. Cibaado kasta oo aan saxaabada rasuulku aanay cibaado ka dhiganin, idinkuna cibaadaha ka dhiganina. Marka waxaan cibaado ahayn waktigii saxaabada cibaado noqon maayo imika. Waxaan diin ahayn waktigii saxaabadana diin imika ma noqonayo. Saxaabaduna aad bay uga digi jireen waxyaabaha diinta lagu soo kordhiyey. Oo waxay odhan jireen, Ibnu Mascuud wuxuu odhan jiray: iyaakum walbidaca waltanaduca waltacamuqa wacalaykum bilcatiiq. Waxaad iska ilaalisaan bidaca iyo waxyaabaha diinta lagu soo kordhiyey, wacalaykum bilcatiiq, waxaanaad la tima aada ilaashataan wixii horreeyey. Alcatiiq waxaa la idhaahdaa shaygii horreeyey oo dee diintii hore ee saxaabadu ay haysteen. Mar kale wuxuu odhan jiray: ittabicuu walaa tabtadicuu, itibaac la yimaada, bidcana ha la imanino, diinta waxbaa kusoo kordhina, faqad kufintum, waar diinta waa la idinkaga fillaadayoo dee diintu uma baahna in wax lagu soo kordhiyo, uma baahna. Waay, sheekhu waxau ihi: fafi lakhdi bilijmaaci faclam sacaadatu. Wuxuu tilmaamay ijmaacii saxaabada iyo saxaabadu waxay ay ku kulmeen in la qaato inay liibaani ku jirto. Oo liibaantu waa maxay? Dee Ilahay baa Qur-aanka ku tilmaamay saxaabada dariiqoogii la raacay in liibaan iyo janno lagu helay: والسaabiquuna الأwaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaani radia allahu canhum waraduu canhu. Ilahay baa raalli ka noqday. Marka raalli ahaanshaha Ilaahay ayaa lagu helayaa saxaabada raacitaankooga. Saxaabada oo Wadadoodii la khilaafana nowcun min alkhatar baa ku sugan buri. Shuduudku waxa weeye ashaad waxaa la idhaahdaa qofka keliga ah ee dadku halkii ay mareen ka leexday isagu. Marka saxaabadu waxay isku waafaqeen inaad ka leexatood meel kale marto nooc khatara baa ku sugan oo qofkii inuu leexdo oo diintii Ilaahay uu ka leexdo ay noqonaysaa. Wuxuu uhi wa muctaridun, qof ictiraadaya diintii Ilaahay ka hor imanaya, iskaga tag ictimaada maqaalihi, hadalkiisa inaad raacdo. Qofkaasoo yufaariqu qowla taabiciin, taabiciinta qowlkooga khilaafaya, iyo waman habara, ciddii tagtay khilaafaya ee ka horreysay. Qabarka waxaa la idhahdaa biman sabaqa wadahaba wamada, ciddii adiga kaa horreysay baa la idhahdaa. Waliajli dalika imika Imaamu Dahabi wuxuu leeyahy kitaab la idhaahdo Alcibaru fi akhbaari man qabar, cibarka ku sugan fii akhbaari man qabar, cidda tagtay, ha bimacnaa dahab, ciddii tagtay waay. Marka qof kasta oo khilaafsay warka nebiga iyo saxaabadii iyo ciddii ka horreysay inaga horreysay khilaafay, warkiisa iskaga tag buu kuri. Uu kuu khulaasiyey soo ma? Wuxuu uhi wa amhalu ahli lcilmi fiina dariiqata. Halkan iyo waxa ilaa dhammaadka laga gaadhayo ahlu bidaci buu saa u kala dhegdhegaya. Intii hore o dhan muxuu ku dardaarmay? Kitaabka iyo sunnada inaad qaadato calaa fahmi asaxaaba, soo mahe? Waay, iminka wuxuu ku kala dhigaya ahlubidaci. Ahlukalaamkii uu ku bilaabay wuxuu ihi horta ahlulcilmi, cid cilmi sheegata waxa ugu wanaagsan dariiqa ahaan oo ugu cilmi badan qof ku dul taagan aharka. Athar waxaa la idhahdaa wax kastoo nebiga sal alla alay slam iyo saxaabadiisii laga soo wariyey haddii la idlaaqo. Waayo, kaasaa waxaa la idhahdaa kaasaa qofku uu ku badbaaday. Kii aan kaa haysaninna macnaheedu waa jaahil weeyaan. Waliajli dalik ahlulkalaamka, siduu sheekhuba inoo sheegi doono, waxay ku hadlaan waa jahl, ma aha maxay? Cilmi ma aha. Ahlulkalaamka hadday tahay muctasilo, hadday tahay jahmiya, qadariya, hadday yihiin kuwan calmaaniyada, dhammaantood waxanay ku hadlayaan waa cilmi maahe, waa waxay caqliga ka keeneen oo kalaam iyo hadal faadiya weeyaan. Waliajli dalik baa a'immadii hore ay in badanoo ka midii ka murugoodeen in wakhtigoogii uu kaga dhacay arrintaasi ay kaga dhacay, oo Imaam Alghazali fii aakhiri xayaatihi wuu ka murugooday. Wuxuu ka murugooday in muxuu ahaa cilmulkalaam uu ku mashquul, aad buu uga murugoon jiray. Waxay si ay dadka uga didiyaan waxay samayn jireen in ay ahlu sunnaha ay u bixiyaan dariiqooyin aan wanaagsanayn, ay magacyo aan wanaagsanayn ay u bixiyaan. Waxay u bixin jireen inay idhaahdaan waa ahlul athar un bay sheeganayaan uno wixii hore in la qaatuun bay sheeganayaan, wax cusub miyaanay sheegi karin. Waxay u bixin jireen xashaf, suukeyla, waxyaaba magacyaa dee adigu tusinaya in ay liitaan bay ahlu sunnaha ku tilmaami jireen, lakiin xaqiiqadu iyagaa liita. Waxaanay iska dhigi jireen wax cusub inay keeneen oo caqligoogu wax cusub uu keenay. Diintuna dee uma baahna wax cusub. Diinu nabiyi Muxamadin akhbaaru, nicma almadiyatu lilfata alaathaaru. Diinta Nebi Maxamed waxay ka kooban tahay maxay? Akhbaar iyo aathaar ayay ka kooban tahay. Ibnu Mascuud, Ibnu Siiriin wuxuu odhan jiray: kaanuu yaquuluuna ida kaana arajulu cala alathari fahuwa cala ariiq. Dadkii hore wanaagsanaa waxaanu ka soo gaadhnay buu yidhi, isagu taabici bu, waxaanu ka soo gaadhnay inuu odhan jiray: war ninku haddaad aragtaba isagoo ku baaqaya ama ku socda diintii Ilaahay markii hore saxaabadii ay haysteen iyo raadkii saxaabada, kaasaa dariiqii saxdaa ku toosan. Lakiin ninku hadduu caqli sheegto oo idhaahdo iyaguna rag bay ahaayeen, annaguna rag baanu ahayn, kaasi waa jaahil. Intii buu sheegay, wuxu uhi: waa ajhalu man talqa min annaasi mucjabun. Dadka waxa ugu jaahilsan buu yihi mid la dhacsan bikhaadiri caqligiisa oo kule saxaabaduna rag bay ahaayeen, annaguna rag baanu ahaynoo dee nin waliba caqli buu leeyay. Yusqii ilaa kulli man hadar, qof kastoo iska hadlana dhegtuu u dhigaya. Laba sifuu halkan sheegay. Mid wuxuu dadka ajhalunaaska wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad caqligooga la dhacsan, mucjabun bikhaatirihi, caqligiisuu la dhacsan yahay oo wixii caqligiisu u sheego ayuu la dhacsan yahay. Waxaa kaloo uu sheegay dadka kuwa jaahiliinta waxaa kaloo ka mid ah mid kastoo iska dhegaysta cid kasta, cid kastoo hadasha, atbaacu kulli naaci, cid kastoo hadasha. Waliajli dalika ahlu sunnuhu dadka cilmiga ka dhiganayaan waxay odhan jireen: samuu lana rijaalakum, fain kaana min ahli sunnati qabilna xadiiثah, wain kaana min ahli lbidcati radadna xadiiثah. Waa ka Ibnu Mascuud odhan jiray. Idan qofka markay culimmadu leeyihiin, Ibnu Siiriin iyo markay leeyihiin ina hada alcilma diinun fanduruu canman taakhuduuna diinakum, waa tan oo kale. Wuxuu ku leeyahy qofku hadduu cid walba iska dhegaysto waxa weeyaan qof jaahila weeyaan. Inaad cid walba iska dhegaysataa sax maaha, waayo qofka aad dhegaysanaysaa wuxuu aaminsan yahay ayuu kuu soo gudbinaya, si fudud bay bidcadii kugu soo gaadhaysa.
Wuxuu tilmaamay markaa ahlulkalaamku inay yihiin dadka caqliga la dhacsani dad muxuu ahaa iska aan jaahiliina inay yihiin. Xaqiiqaduna waa sidaa. Waxay sheegaan waxyaabaha cajiibkay sheegaan, qisaska ladiifka ee sheegaan iyo qisooyinka cajiibka ay sheegaan waxaa ka mid ah Islaam weyn baa waxay ku soo baxday wadaadkii Araazi la odhan jiray ee ahlulkalaamka ka mid ahaa ayaa waxay aragtay dadkoo aada ugu buuqsan ninkaasi oo aad dee arday badan ay barbar yaacayso oo aada loo dee ilaalinayo. Markaasay tidhi oy dadkii weydiisay: "Man haada?" Kani waayo? Waabuu ninkii ay weydiisay waabuu xanaaqay. Suu ku yihi: "Amaa tacrifiih, amaa tacrifiinah? Miyaanaad garanayn ninkan ninkuu yahay? Miyaanaad garanayn?" Markaasay tihi: "Maya, ma garanayo." Markaasuu ku yihi: "Hada araaziyu, kani waa Raazi, cindahu 1000 daliilin calaa wujuudi illaah." Wuxuu haystaa 1000 daliil ayuu jiritaanka Ilaahay u hayaa. Waay, islaantu de waa iska fidradeedii bay ku sugantay, moogta, iyo caqligeedii dee saxdaa iyo khilqadii dee tooska ahayd dee iska ahaato miskiinta aan cilmi lahayn, laakiin waxay iskaga sugantahay maxay? Cala alfitra saliima ayay iskaga sugantahay. Waxay ku tidhi: "Wallaahi low lam yaqum fii qalbihi 1000 shakin lamaa wajada cindahu 1000 daliil." Waxay tidhi: haddii aanu qalbigiisa ku shaki ku sugnayn oo Ilaahay aanu ka shakiyin jiritaankiisa marka horeba oo ku shaki aanu ku sugnayn, wallahi inaanu u baahnayn 1000 daliil inuu raadiyo, inaanu u baahnayn. Marka shaki kasta daliil buu u raadiyey oo waayo qofka fidrada saxda ku sugani Ilaahay shakigiisa, Ilaahay jiritaankiisa kama shakiyo, soo mahad. Haakada ahlulkalaamku maxay ka dhaxleen? Jahligay ka dhaxleen kalaamkii waa maxay? Iyo waxay dhaaraanshay markay wax badan isweydiiyeen waa markii dambe inay ka shakiyaan jiritaankii Ilahay, inay ka shakiyaan oy daliil markaa u raadiyaan. Marka ninkan maxaa lagu iminka ardaydiisa ku ammaaneen? Inuu 1000 daliil jiritaanka Ilaahay u hayay. Islaantii baa u jawaabtay. Maxay ku jawaabtay? Dee ku shaki baa ku sugnaay oo iska saarayay, bay tiri. Marka waa noocaas, waa jahli ayaa agtooda ku sugan. Waa halka la yidhahda wahal yasixu fi ladhaani shayun? Ilahay jiritaankiisa ma waxay u baahan tahayba in la isweydiiyo? Wahal yasixu fi ladhaani shayun ida ixtaaja annahaaru ila daliil. Way wahaakada ahlulfalsafihi iyo kuwii kale la midkaa dhammaantood sidaasi ayay ahay. Wuxuu odhan jiray Abi Yuusuf, wuxuu odhan jiray raximah llah: "Alcilmu bilkalaami jahlun waljahlu bilkalaami cilm." Dadkan caqliga un ku mashquulsan jahli weeyaan, aqoon tanay sheeganayaan waa jahli. In cilmiga kalaam, cilmulkalaamka iyo hadalkaa iyo waxaa iyo caqligaa jaahil lagaga sugnaadaa iyadaaba cilmiyaba. Wahaakada Imaamu Shaafici wuxuu odhan jiray: "Lian yubtalaa alcabdu bikuli maa naha Allahu canhu siwa shirki khayru lahu min alkalaam." Qofka inuu ku mashquulo waxaan shirki ahayn oo macaasida kale oo dhan ah ayaa u dhaantay inuu ku mashquulo cilmulkalaam. Soo arki maysid? Waay, haakada rag badan waxay dhexaasiisay in caqligoogii uu ku tago waxay siday wax isku weydiinayeen, oo Imaamu Dahabi waa ka idhahaa: "Qala man amcana nadara fii cilmi alkalaami ila waaddaahu ijtihaaduhu ila alqowli bima yukhaalifu maxdan sunna." Waxa yar ninka diintii Ilaahay cilmulkalaam ku eega iyo caqligiisa ku eega, markuu caqligiisa u bandhiga uu caqligiisa wax ku miisaamo, wuxuu khilaafaa sunnadii badhaxa tirnayd ayuu khilaafaa. Wahaakada marka diintu waa itibaac ee ma aha in caqliga uu qofku caqligiisa u bandhigo. Marka wuxuu ku yidhi: iskaga tag, fadac canka qowla annaasi fiima kufiito. War diinta wixii lagaaga filaaday, saxaabadii baa kaaga filaato kusoo gaarsiisay, waxaad adigu qaadataa un diintaa daraygaa qaado oo iskaga tag wixii lagaaga filnaaday. Ibn Mascuud waa inaga soo marnay hadalkiisa: "Ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitu." Ibn Mascuud muxuu yidhi? War diinta un raaco oo idinku diinta barta, bidcana ha la imanina, waayo diinta waa laydinkaga filnaaday oo wax cusub inaad ku soo dartaan laydinma ogola. Wahaakada sidaasay ahaan jireen saxaabadii rasuulka. Wuxuu tilmaamay haddaba caqligan Ilaahay ina siiyey markaynu dhaleecaynayna aynu leenahay war caqliga diinta yaan loo bandhigi la leeyay, macnaheedu ma caqliga inay ka faa'iidaysanba? Maya. Ilaahay caqligan waa ina siiyey. Laqad awdaxa Allahu alkariimu bilutfi. Horta Ilahay baa inoo caddeeyey diinta, soo ma? Lana alamra fi lqur'aani fanhad bimaam, wixii lagu faray un la kaala. Nebiguna sala Allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam diinta waa inoo caddeeyey. Wakhallafa fiina sunnata naqtadii biha, Muxamadun mabcuuthu cawnan ila albashar. Muxamedkii loo soo diray cawnan ila albashar, Inuu dadka kaalmeeyo. Kaalmeynta waxaa laga wadaa dee inuu ku kaalmeeyo khayrka oo uu kaalmo u noqdo, maaha isagoo dhintay in kaalmo la weydiisanaye, saasaa laga wadaa. Muxamedna wuxuu inoo ahaa mid diintan inoo caddaynaya, inoo fasiraya ayuu ahaa. Ilaahay haddaba wuxuu inagu manaystay caqli aynu kaga soocannay xayawaanka, aynu kaga soocannay. Wamana cala alma'muuri bilcaqli. Ilaahay wuxuu ku manaystay dadka uu cid kastoo uu wax faray. Ma'muur waa cid kastoo la takliifiyey, waayo mukalafiintuna waayo aljinnu walinsu, jinka iyo insigaba Ilahay wuxuu ku manaystay caqli. Caqligan maxaa xikmadda looga jeeda ay tahay? Aalatan waa aalad loo adeegsanayo yucrafu biha almutla, qur-aankan la akhrinaya lagu baranaya, caqligaaga aad ku fahmaysaa, min alqowli waalcibar, hadalka iyo cibarka laga soo wariyo nebiga sala allahu alayhi wala ali waslm. Marka laguma laha caqliga lama isticmaali kara, laguma laha, ee macnaheedu waxaa khaldan caqligii ku bara diinta Ilaahay, laakiin ha odhanin caqligaygaan wax ku miisaamayaayo, wixii caqligayga waafaqana waan qaadanaya, wixii caqligayga ka hor yimaadana waan ka tegaya. Macnaheedu maaha. Ee waxa caqliga laguu siiyo waxa wanaagsanna inaad ku kala garato baadidii iyo dalaalkii, de wixii ku luminayana inaad garato, wixii aan ku luminayna Ilaahay dariiqiisa kugu hanunay inaad ku barato ayaa laguu siiyey. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, waa ka Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Wuxuu ka digay sheekhu in lala fadhiisto cidda diinta Ilaahay ku doodaysa. Ahluljidaalku waa ahlulbidaci, ahlulbidaca diinta Ilaahay gelinaya dooda iskaga dhowro buu kuri. Saacatan, saacad ha fadhi. Saaca waa burha min azaman, waqti. Saacadda waxaa lagu idlaaqaa saacaddan caadiga, hal saac waxaa lagu idlaaqaa, waqti un waa lagu idlaaqaa. Marka iminka waxaa loo jeedaa waa maxay? Burha min azaman, wax waqtiga ka mida in yarna haatee ahlulbidaca ag fadhiisan. Waa in nabigaa inoo diiday ahlulbidaca inaynu ag fadhiisano, qur-aankaa inoo diiday oo ahlulbidaca inoo diiday in aynu jidaalka ka dheeraan. Jidaalku waa laba nooc: jidaal bilxaq, jidaal xaqa oo xaqa inaad bayaamiso, oo de waa ka Ilaahay yihi wajaa markuu Ilaahay ka warramayay, wajaadilhum bilatii hiya axsan, ahlulkitaabkii la dood dood wanaagsan. Laakiin jidaalka baadilka iyo diintii Ilaahay inuu diintii Ilaahay shaki qofka lagaga gelinayo, kaa qofku ah ka dheeraanaya. Oo Ilaahay baa yihi wamaa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu, dii aayaadka Ilaahay kama doodaanun kuwa gaaloobay mooyaane. Ahlulbaatilkana Ilaahay markuu sheegayey qur-aanka in fara badan wuxuu tilmaamay inay mujaadalo la imanayaan, oo jidaalku qur-aanku wuxuu ku yimiday isagoo la dhaleecaynayo, waa naadir isagoo oo aan la dhaleecaynayn. Nabigeenu sala allahu calayhi wala alihi wasaxbi wasalam waxa uu diiday in lala fadhiisto ahlulbidaca, in lala fadhiisto nebigu sala allahu calayhi wala alihi wasaxbi wasalam waa diiday. Oo wuxuu ku soo baxay nebigu sala allahu calayhi wala alihi wasaxbi wasalam maalin maalmaha ka mid ah asxaabtiisii iyagoo ka warramaya qadarka, oo qadarka waxoogaa sheeg sheegaya. Markaasuu nebigu sal lla lay slam ku uhi abihaada umirtu, war ma inaad qadarkii Ilaahay iyo waxyaabaha Ilaahay qadara aad ka doodaan baan idin amray? Am lihaada khuliqtum, mise kaasaa laydin abuuray? Miyaa waxaan laydin amray inaad samaysaan? Miyaa laydin abuuray? Alam anhaakum can haada, war warkan miyaana idiin diidin qadarkii iyo inaad dhex gagashaan miyaanan idiin diidin? Idaa dukira alqadaru faamsikuu, markaad maqashaan waxyaabaha Ilaahay qadaray laga sheekaynayo afkiina ka haysta. Waayo qadarku waa maxay? Sirullah, sirtii Ilaahay sooma? Wuxuu Ilaahay qadaraya Ilahay unbaa garanaya soo maa? Idinku afkiina ka haysto, qadarku waxaasaa dhiciyo waxaasaa dhici, badda ha gelina. Waay haakada saasuu nebigu sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Cumar ibnu Khadaab wuxuu odhan jiray maa jaadala mujaadilun ilaa bilbaatil. Haddaad aragto qof doodaya, wuxuu ku doodaan waa baatil, wax saxaba kuma doodo. Diinta Ilaahay qof ka doodaya haddaad aragto wax saxa kuma doono. Wuxuu uhi waman radda akhbaara annabiyi muqadiman likhaatirihi, qofka celiya akhbaarta nebiga sala allah alay slam isaga oo ka hormarinaya caqligiisa, daaka imru'un maa lahu basar, waa qof aan aragti lahayn. Qofka kule hadalkii rasuulka intuu ka hor yimaado caqligaygaa diiday warkaasi, waa qof aan lahayn maxay? Basar aan lahayn oo Ilaahay caqligii ka qaaday. Wuxuu yidhi ha dhegaysanin qofka daaciyulkalaamka ah, hadalka ku baaqaya, dadka ugu yeedhaya hadalka, waayo waa cadow buu u yahay diintanu, cadow yahay. Qofka kalaam iyo kuugu yeedhaya caqligiisa kuugu yeedhaya diintuu cadow yahay. Oo maxaa wuxuu awoodi kari waayey diintan inuu xambaaro, barto xadiidkii nebiga, markaasuu kalaam ku meeraysa. Ahlulkalaamka wuxuu tilmaamay inay la yimaadeen bidco iyo tanaduc. Tanaduc waxa weeyaan shaygoo la dhaafiyo xadkiisi, oy la yimaadeen xuduudkii inay dhaafeen, been abuurad inay la yimaadeen, sharaysi inay la yimaadeen ayuu tilmaamay. Waay waa soo kokoobaynaa. Wuxuu sheekhu tilmaamay haddaba ahlu usuusha Ahlulbidacu inay ka soo bilaabmato ahlulkalaamka. Ahlulbidacu sifaad buu halkan u sheegay. Wuxuu ihi wasfigooga sharciga ka qaado. Oo wasfigooga muxuu ku sheegay? Kow, horta wuxuu ihi waa zaayiq, kullu muxdithin zaayiqun dacir. Waa zaayiq, waa mid lunsan. Ta hore ka horeysa horta waa muxdith, diintii uu kusoo kordhiye wax, waana zaayiqoo waa mid lunsan. Waay, waa dacir. Dacir waa qofka wareersan baa la idhaahdaa ee aan caadiga ahayn. Saddexdaa sifo uu sheegay ahlulkalaamki. Horta waa mid diinta wax kusoo kordhiyey oo zaayiqoo lunsan oo diintii Ilaahay ka leexsan oo daciro wareersan oo caqligiisu aakhirka uu ku keeno inuu wareero ayuu ku keenaa. Waay, ahlulbidaca wuxuu sheegay nebigu sal alla alay slam markuu tirinayay inuu ka dhigay 72 kooxood. Oo xadiidkii muxuu tilmaamaya? Sataftariqu ummatii ilaa 73 firqa, ummaddu inay u qaybsami doonto 73 kooxood, 72 ka midii inay naar gelayaan, mid ka midiina inay janno gelayso. Waay, halkaa hal su-aal isweydiinayna. Nebigu sal alla alay slam wuxuu tilmaamay 73 kooxood inay u qaybsamayaan, soo ma? 73-ka 72 baa naar gelaya baa layidhi, hal ka midiina way badbaadaysaa baa la yidhi, soo ma? Halka badbaadaysana dee waa ka nebigu tilmaamo, waa maa kaana, waa waxaan ku waa cidda ku sugan waxaan anigu ku suganahay iyo saxaabadaydu maanta, dariiqayga iyo dariiqii saxaabada cidda haysta. Waay, haddaba ishkaal miyaanu imanaynin? Axaadiid kale oo fara badan waxaa ku soo aroortay in nebigu sal alla alay slam uu tilmaamay akharu lumma inay jannada geliso, ummadda badankoogu inay jannada geliso. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa 72 ka mida kooxihii inaanay badbaadayn, naar gelayaan. Ma labada xadiis ka hormanaya? Haye.
Kan ee xadiiskan 72-ka waxaa looga jeedaa ummatul ijaaba ku jira.
Ha. Ummatulijaaba looga jeeda, sax.
Ka kale waa ummadaha kale marka.
Ummadaha kale oo dhan marka loo bandhigo. Waay, sidaa oo lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray 72-kan marka la sheego iyo halkan jannada gelaysa, halkan jannada gelaysa mar walba ka badan. Oo halkan jannada gelaysa waxaa ka mid ah cawaamu nnaas, dadka caamada waa cala alfitray ku sugan yihiin, fidradoodii saxda ahayd ee bidce iyo waxba aana aaminin ee isagu kala garanayn bidce iyo wax kale kala garanayn. Muxuu ku sugan yahay? Cala sunna dee, soo ma? Sunnadii iyo fidradii buu ku sugan yahay. Ahlulbidacu marka loo eego, marka kooxdan badbaadaysa marka loo eego, 72-ka tiro haddii la tiriyo, shaksi shaksi loo tiriyo, iyagaa ka yaraanaya xagga ashkaasta ee xaggan bidacay la yimaadeen unbay ku yar bateenay, laakiin ma aha shaksi ahaan bay ka badan yihiin halkan koox. Soo waadix ma? Waay, ahlulbidacaasi haddaba 72-kii afar baa usuul u ah, afar baa usuul u ah. Afartaas waxay kala yihiin almurji'a walqadariya walraafida walkhawaarij. Afartii baanu kala dhigdhigaya sheekhu: murji'ada iyo qadariyada iyo raafidada iyo khawaarijta. Waay, raafidadaynu ku horeynaynaa. Raafidadu horta ku horeysiye wuxuu ihi fadurrafdi, raafidada qolada loo nisbeeya waa mansuubun ila shirki, waa ahlu shirki. Horta waa qolada shiicada la ydhaha, waa koox shiicada ka midoo itnaa cashariya la ydhahdaa, raafida la ydhahdaa. Raafidana waxaa loogu bixiye waxaa ka mid a liannahum rafaduu, waxay diideen oo ay ka hor yimaadeen saxaabadii rasuulka iyo taabiciintii ayay ka hor yimaadeen. Sababo kaloo loo sheegaana way jirtaa. Waayo, qoladaasi de waa qolada saxaabada cayda, shirki bay waxyaabahay la yimaadaan ka mid ah. Waxay aaminsan yihiin qaarkood, kuwooga qulaadi waxay aaminsan yihiin nebiba inuu ahaa Cali, oo kuwooga qulaada kuwa sii daran Nebi Maxamed nebi kama aaminsana, waa kuwa idhaahda nebiga iyo Cali oo isag jiifa ayaa uu malaku Jibriil wuxuu kula khaldamay waxyigii nebigu kula khaldamay, Cali baanu u waday bay yidhaahdeen. De caqliga qofka eeg, xataa markuu bidco ku dhaco caqligiisii saxdaaba xataa tegaya moogta. Hadduu Jibriil khaldamay, ma Ilahay baa khaldamay marka? Ila Ilahay baa usoo dhiibay. Waay, qaarkood waxay yidhaahdeen kuwooga qulaada ee ka daran waxay yidhaahdeen laabudda an yadkhula bacdu jismi nabiyi naar, nebiga jidhkiisa barh ka mida naartaa buu gelayaa bay yidhahdeen. Kutubtooday ku qorantay. Waxa sababta waxay ku sheegeen mataqaanaa, leanna waxay yidhahdeen masa imra'atayni kaafiratayn, waayo nebigu wuxuu taabtay oo uu la mucaamaloodo, mucaamala dhex martay laba dumar oo gaala. Labada dumar ee gaalada sheegayaan ma garanaysaa? Waa Caaisha iyo Xafsa. Caaisha iyo Xafsana wax kale kuma haystaane, labadooda aabbay haystaan oo Abubakar iyo dee Cumar labadaba cadowga ugu waaweyn ay u yaqaanaan. Oo waxay yidhaahdeen aayadda Ilaahay yidhi rabbanaa arina aladayni adallana, markay qolada naarta ku jirtaa ay odhan doonaan ilaahow na tus cid labadiina lumiyey, waxaa loo jeedaa Abubakrin oo Cumar baa loo jeedaa, iyagaa na lumiyey bay leeyihin. Marka saxaabadii o dhan waxay ka soo reebayaan maa laa yatajaawaz can saxaaba sabca, Waxaan ka badnayn 7 ayay leeyihiin waa muslimiin, inta kale waa gaalo bay leeyihin. Nimankaasa maanta marka waa nimankan Iiraan jooga, Ciraaq meelo kamida bay joogaan, Suuriya waa ragga hayste, ninkan waxaa la idhahdaa Bashaar Al Asad iyo uu ka mid yahay. Dadku haddana dadkeennu dee markaan qofku fahamsanayn waxay u fahmayaanuun inay iska islaam yihiin, lakiin xaqiiqada waxaanay aaminsan yihin shiicada Iiraan joogta inooga wanaagsan Sacuudiga rag badan qaar iska dadkeenu mararka qaar iska idhaha, xaqiiqaduna waxaanay aaminsan yihin. Wahaakada iyo waxyaabo kaloo kasii daran. Waa kuwa ugu sharka badan, waana firaqii ugu horreeyey islaamka ka dhex muuqday ayay ka mid ahay. Kuwa waa sheegay. Qolada labaadna wuxu uhi waa caqdii saxiixun fi lkhawaariji annahum kilaabun. Wuxu uhi waxaan ka aaminsanay khawaarijtana. Khawaarijtu waxay soo baxeen waktigii Cali bay soo baxeen, oo waxaan jeedaa waktigii Cuthmaan bay soo baxeen. Waay, waa bidcooyinkii ugu horreeyey islaamka soo baxay. Waxaanay ku baxeen saxaabadii rasuulka, waxay dileen Cuthmaan bay dileen oo Cali bay dileen oo saxaabo kaloo ka fara badan ayay laayeen. Ilaa yoomina alaanna way jiraan. Khawaarijtu waa aladiina yukafiruuna almuslimiina bilkabaa'ir, waa kuwa ku gaalaysiinaya dadka qofku markuu dembi kabiira ku dhaco. Qof baa zinaystay waa kaafir bay ku leeyihin, qof baa waxday waa kaafir bay ku leeyihin, qof baa been sheegay waa kaafir bay ku leeyihin. Waa kuwa maanta wax qarxinaya de aynu meel walba ka fadhiyi kari laanay. Kuwan khawaarijta casriga waxaa ka mid a de kuwa maanta wax qarxinaya, Alqaacida, Alkhawaarij, Alshabaab, Addaacish, kulluhum waa min alkhawaarij, khawaarijtay ka mid yihiin. Kuwaasi wuxuu tilmaamay in iyaguna ay yihiin kilaab. Muxuu ishaaraya? Ay inay yihiin qaylinaya oo ku qaylinaya dalaal. Muxuu ishaaraya? Dee nebigaa ku tilmaamay oo nebigu wuxuu uhi alkhawaariju kilaabu ahli nnaar, khawaarijtu waa kilaabu ahli nnaar, naarta ehelkeeda waa aydoodii weeyaan. Nebigaa kilaab ku tilmaamay. Waxaa kaloo nebigu sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam tilmaamay, haddaan soo gaadho buu yidhi oo noolaado waqtigay khawaarijtu soo baxayso, waxaan layn doonaa qatla alcaad, sidii reer Caad loo mariyey ayaan u marin lahaa. Culimo badan baa ka qatay inay gaalo yihiin, iyagii laftarkoogu inay gaalo yihiin. Waayo qof muslima sidaa loo umuu tamaniyi lahay nebigu inuu wuxuu nebigu tilmaamay inay qur'aan akhriyayaan, laakiin qur'aanku aanu halkan dhaafsanayn. Wadinka arkayo iminka xataa kaa wax qarxinaya qur'aan buu deliishanaya, soo ma? Nebigu wuxuu tilmaamay laa yatajaawaz can xanaajirihim, ma dhaafsiisna halkaa kalxamahooga ma dhaafsiisna qur'aanku. Yacni qur'aanku laabtooda uma daadegayo, ma fahansana qur'aanka, way iska akhriyayaan. Waxay ku leeyihin waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika hum alkaafiruun, qofkaan diinta ilahay ku xukumin waa gaal, khalaas, halkaasuu kaaga bilaabaya. Haakada waana niman halisa oo waqti walbana jooga. Qoladii saddexaad buu sheegay iyo afraad, wuxuu yidhi laba kooxoodna beri baan ka ahay. Labada kooxood waa kuwii alirjaa iyo alqadar, waa almurjia walqadariya. Murji'adu waayo, murji'adu waa kuwa iyaguna aaminsan yidhi waxa weeyaan waa kuwa kala reebay iimaankiiba, waxay kala saareen rumaynta Ilaahay la rumaynayo iyo camaladii saalixa. Waxay yidhaahdeen iimaanku waa qalbigoo aad Ilaahay ka rumayso, salaad ha la iman, soom ha la iman, zaka ha la iman, alacmaal way ka saareen. Maxay? Musama aliimaan bay ka saareen. Waana noocyo kala duduwan, iyagu aad bay u fara badan yihin. Waxay ku leeyihiin xataa munaafiqiintii baa agtooda muuminiinka ah. Munaafiqiintu soo iimaan may sheegeen, xataa munaafiqiinta qaar baaba dee tukanayay, soomaha nebiga la tukanayay, waa agtooda muuminiin bay ka ahay. Waxay ku leeyihin waxaa doonta samee, laakiin rumaynta qalbiguna ha lagaa helo bes. Kuwaasina waa murji'o weeyaan. Qolada saddexaad, qolada afraad mae, waa qadariyadii. Qadariyadu waa kuwii qadarka diiday. Alqadariya waa laba qaybood, qadariyat nufaa iyo qadariya jabriya. Alqadariya nufaa waa kuwa beytkani uu ku socdo ee hadalkan uu ku socdo, waa kuwa qadarka diiday, waana muctasilada iyo qadariyada. Muctasilada qayb ka mida waa qadariyo, firaq badan baa ka mid. Qadariya waxay ku leeyihiin wax Ilaahay qadarayba ma jiro, cilmi Ilaahay horeba ma jiro, arrinku waa sudfa, markaa uu dhacun buu Ilaahay ku baraarugaayo o ogaada. Ilahay marka hore moobu sii ogeyn bay ku leeyihin. Ilaahay he marka hore mid qadariyada ka midaba nin caamida ka midii oo silis dahabi ka lumay baa u yimi. Markaasuu ku yidhi waa nin Ilaahay baray inuu Ilaahay ii muxuu ahaa ii soo celiye siliskaygii dahabkaa. Suu yidhi Ilaahu markii hore maad ogeyne, halkuu ka bilaabay halkaa markuu marayo, Ilaahu markii hore maad ogeyne dhacda imika, Ilaahu u soo celi buu yidhi. Halkaa markuu marayo buu yidhi war nin hadalkaaga inuu Ilaahay iguba sii ciqaabo baasha igaga sii maqnaataabaa dhici karta, iga jooji buu yidhi. Halka balaayo ku balaayo ii ducayse.
Markaa eeg, waa niman aaminsan cilmigii Ilaahay bay diidayin iyo qadarkii Ilaahay. Waxay ku leeyihin waxaan dhacayo o dhan marka ay dhacaan buu Ilaahay ogaaday bes. Wuxuu Ilaahay sii qadaray ma jirto, wuxuu Ilaahay sii ogaa ma jirto, wuxuu Ilaahay sii qoray ma jirto, wuxuu Ilaahay doonay ma jirto. Arkaantii qadarkoo dhan soo ma garanaysaan, way diidan yihiin. Waay, qadariyada nooca labaad waxa weeye qolo la yidhaahdo mujabira ama jabriya, waa jahmiyadii. Iyagu waxay leeyihiin Ilaahay wuu sii ogaayey waxane, ha, laakiin waxa weeyaan waxan uu addoonku samaynayo iyo camalkan uu addoonku samaynayo wuu ku khasban yahay. Ikhtiyaar addoonku ma le bay leeyihin, ikhtiyaar he addoonku ma le. Oo waxay leeyihin iminka tusaale ahaan haddaad sinaysato ikhtiyaarkaaga kumaad sinaysan, waad adigu waad qasban tahay waad ku dhacday. Haddaad salaad tukatay waad qasban tahay. Markaa eg waxay ku leeyihin camal saalixana wax lagu abaalmariya addoonka ma jirto, waabuu qasbanaa marka horeba. Camal aan wanaagsanayn wax lagaga abaalmariyaa oo lagu ciqaabaana ma jiro, dee marka horeba uu khasbanaa. Waxay ku leeyihin addoonku wuxuu ka dhigan yahay nin inta la xidhxidhay oo la tigtigay badda lagu dhex tuuray oo la yidhi iyaaka wa iyaaka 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 walma, adi iyo biyaha bal iskala ilaaliya. Hadda waa la tigtigay gebigiisoo biyihiina waa lagu dhex tuuray, bas la yidhi biyaha iska ilaali. Marka waxay ku leeyihin intuu Ilaahay na khasbay oo uu nagu khasbay xumaan iyo wax walba Ilaahay uu ikhtiyaarkii naga qaaday bay ku leeyihin, ayuu adduunyadana dhex keeno. Markaasuu na leeyahy waxana sameeya waxana ka dheeraada bay ku leeyihin. Waay, soo halis ma waay. Kuwaasina waa sidaa. Ragga qaarkood ba qadariyada ka midaba salafkii intay u yimaadeen bay ayay soo risaageen, markaasuu ku yidhaahdeen intay dharbaaxeen, de waan qasbanaaye raali, maxaad ii dharbaax? De waan qasbanaa, mana doono dooni lahaa mashii'a lahaa iyo dooni. Almuhim, qadariyada noocaasna wuxuu tilmaamay sheekhu in la nacdalay oo nacdal ay ku sugan yihiin, waayo waxaa soo aroortay inay yihiin majuusu haadihi lumma, ummaddan majuusteedii inay yihiin. Nebiguna sal lla lay slam wuxuu sheegay sinfaani min ummatii laa tanaaluhumaa shafaacati, laba kooxoodoo ummaddayda ka mid a inaanay gaadhaynin shafaacadaydu. Waxaa ka mid ahaa alqadariyatu walmurji'a, qadariye iyo murji'o. Xadiidkana aimo badan oo saxiixiyey way jiraan, axaadiis fara badan oo nacdalaysaana way jiraan. De waxa qofka waxaa aaminsani islaamba ma noqonayo. Wuxuu ku yidhi maa qaalahu jahmun faxaqan dalaalatun, wax kastoo Jahm yidhi waa isaguna waa baadi. Jahamka uu halkan sheekhu uu u jeeda waa Jahm ibnu Safwaan. Jahm isaguna wuxuu ka mid ahaa ruustii ahlulbidaca, raggii buu tirinaya. Iminka wuxuu sheegay intii ahlulbidaca magacyadoodii soo maa, raggii madaxda u ahaa ayuu tirinaya. Jahmkani isaguna waa ninkii la yimiday jahmiyada. Jahm binu Safwaan Alraasibiyu baa la odhan jiray. Wuxuu ka mid ahaa min ahli Samar Qandeg. Wuxuu ahaa nin karaaniya, wuxuu ahaayo waxuu qora Xaarith ibnu Surayj Atamiimi ninkii la odhan jiro, Kharasaan meel la idhaha joogay, acjami buu ahaa. Jahligiunba waxa uu u geeyey intuu hawshii uu hayay karaaninimadii iskaga yimi inuu intuu majaalistii ahlulcilmiga intuu soo yar fadhiistay inuu isaga ismoodayba inuu cilmi leeyahay oo diintii Ilaahay uu kaga warramay, cilmi la'aan uu kaga warramay. Bidcooyin fara badan ayuu isaguna la yimidayo sifaadka iyo anfintiisu ay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa ragga iyaguna isaguna dadka lumay ka mid ahaa Bishri buu yidhi. Bishri ibnu Qiyaas Almarisi baa la odhan jiray, isagana min ahli lahniyaar buu ka mid ahaa. Yahuudi buu ahaan jiray markii hore, markii dambena soo islaamay. Qisaa lasoo naqliyaa in walaashii ay ka xanaaqday oo yahuudinimada ay ku xeel dheerayd oo dadka Yahuudda aadka ay u cisayn jirtay ka mid ah, inay ka xanaaqday islaamnimadiisi. Kadibna uu ku yidhi iska aamu, iska aamu, waxaan islaamka u galay ma ogide, caqiidadoodaan fasahaadinayaa iyo iyagaan fasahaadinayaa, ujeeddo kalean ka leeyahay, iska aamu. Markaas iyaduna raalli ka noqotay. Qisadaa wallahu aclam sixadeeda, laakiin kutubta qaarkood way soo naqliyaan. Bishri isaguna wuxuu ka mid ahaa dadkii isaguna baatilka ku hadlay ee ahlulkalaamka ayuu ka mid ahaa. Waxaa kaloo uu sheegay Jacd ibnu Dirham. Jacd ibnu Dirham isagana wuxuu yihi halaag baa hadalkiisu u geeyey oo wixii uu ku hadlay wuxuu ahaa halaag ayuu ahaa buu yidhi. Waay, Jacd ibnu Dirham waxaa mucallim u ahaan jiray markii hore Marwan ibnu Moxamed Alamawi waqtigii khilaafadoodii aakhirkoogii. Waxaanu ahaa ninkii ugu horreeyey diiday kalaamka Ilaahay, qofkii ugu horreeyey yidhi Ilaahay ma hadlo ayuu ahaa Jacd. Waxaana lasoo naqliyaa in Amiirkii wakhtigaa uu ahaa Hishaam ibnu Cabdilmelik ibnu Marwan ayaa amiirkii wakhtigaa ahaa. Wuu u yeedho, wuxuu ku uhi: "Waryaa ahay, maadaa diidan inuu Ilaahay hadlo? Wakallama Allahu Muusa takliiman, maadaa diidan oo ka hor yimi?" Suu yihi: "Haayo, anaa diidan." Dadkii buu yidhi: "Iskugu yeedha ummaddo dhan, iskugu yeedha." Ummaddii baa la iskugu yeedhay. Maalin duxaana way ahayd oo la udxiyeysanayay. Suu yihi: "Yaa ahla annaas, yaa ayuha annaas, dadkiiyow, tadaxu, udxiyeysta, fa inii taqabal allahu minkum, Ilaahay idinka aqbale. Fadaxuu, udxiyeysta, taqabal allahu minkum, Ilaahay idinka aqbale. Fa inii mudaxin biljacd ibni Dirham, anna udxiyadaydu maanta waa Jacd ibnu Dirham weeyaan, kanaan ku udxiyeysanayaan qalaya, macnaheedu weeyaan aan dee ummadda dhaafinaya shirkiisa." Sidii buu Ilaahay, sidii buu ku dilay. Marka sidii buu Ilaahay ku dhaafiyey ummadda. Ninkaasina ay maqaaladiisina ay ku soo ururtay. Ka kusii xiga uu sheegay waxa weeyaan waa ama Ibnu Kullaab. Ibnu Kullaab waa Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kullaab. Nasraani buu ahaan jiray markii hore, min ahli Basru isna ka mid ahaa, reer Ciraaq buu ahaa. Meesha Ciraaqna wax badan baa ku ururay oo iska hawl badnayd ilaa imika, ilaa berigaas ahlu bidacu aad bay ugu badnaayeen iyo dadka ahlu sharki. Waay, marka hore nasraani buu ahaa. Qisadii aan soo naqliyey, qisadii aan sheegayey, Jahm aan sheegayey maaha, waa Ibnu Kullaab buu ahaa, walaashiikay ahayd gaalka Ibnu Kullaab weye, nasraanada ahayd. Waay, Ibnu Kullaab isaguna waxyaabo badan iyo sifaadkii inuu diido ayuu soo dariyey. Waxaa ka mid ahaa waxyaabuu sheegan jiray inuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaam ma le, samci ma le. Sifaadkii Ilaahay buu diiday isaguna Ibnu Kullaab, oo Kullaabiya halkaasi ayay iyaguna ka soo baxeen. Waxaa ka dambeeyo haddana isagii kadibna yimi Ibnu Kuraam. Ibnu Kuraam waa ka loo nisbeeyo imika Karaamiya, Karaamiyada ninka loo nisbeeyo weeya ay ku faaftay arrintoodii ay ku faaftay. Waa magaciisa waxaa la odhan jiray Abu Cabdillah Moxamed ibnu Karaam ayaa la odhan jiray. Waay, ummi buu ahaa, aan waxbana qorin, waxbana aan akhriyin buu ahaa. Wuxuu ahaa nin iska cibaadaysta, ha isagoo jaahile buu oon waxbana akhriyin waxbana cibaadaysan buu iska cibaadaysan jiray. Haddana dadkii way raaceenunoo hadalkaa isagoon cilmi lahayn, aqoon aad u aqoon daran ayay haddana dadkii raaceen. Wuxuu ardu Khurasaan buu joogi jiray. Wuxuu inkiray wax badan oo ka mida sifaadka Ilaahay ka mida, ilaa wuxuu sugayaa lix meelahaasi ayuu sugayaa. Sifaadka Ilaahay dhammaantood waa diiday. Iimaanka waa qaarkood waxbuu ka sheegay. Almuhim, soo wad. Wuxuu yihi waxaa ka sii dambeeyey Ashcari, waa Abulxasan Alashcari. Waa kay u nisbo sheegtaan iminka maxay Ashaaciradu ay u nisbo sheegtaan. Ashcari wuxuu maray saddex xaaladuu maray, saddex xaaladood buu maray. Mar wuxuu ahaa muctasili, wuu ka soo noqday laa maxaala. Marna wuxuu ahaa toddoba sifuu sugay, oo xaaladda ay Ashaaciradu u nisba sheegtaan. Toddoba sifo uu sheegay waa nolosha, toddoba sifo keliyuu Ilahay leeyahy buu yidhi: nolosha iyo cilmiga iyo qadarka iyo iraadada iyo doonitaanka, samciga iyo basarka iyo kalaamka. Kalaamkana welibana siduu u sugaya waa qaab kale weeyaan. Sifaadka kale Ilaahay wuu awilay. Xaaladda saddexaad waa wixii oo dhanba inuu ka soo noqday oo calaa dariiqati ahli sunna uu u soo noqday. Laakiin xaaladda ay iyagu u intisaabaan waa tee xaaladda uu ku sugnaa toddobada uu sugayey, muxuu ahaa sifo uu sugayey. Waayo, wuxuu tilmaamay inuu saqaf u sameeyey bidcooyinkii. Bidcooyinkiiba isagaa saqaf u dameeyey, isagaa ugu dambayn ay ku soo ururtay. Wixii kale oo dhan waa inuu sii kordhiyo wixii oo dhan. Waay, oo ahlu dabarki, dabarka waxaa la idhahdaa dadka halaagsamay, dadka halaagsamay ehelkoogii isagaa ugu dambeeyey bui. Wuxuu sheegay sifaadka ahlulbidacu leeyihin, barhkoodba barhka kale way isgaalaysiiyaan. Yukafiru hada daka fima yaquulu, way isgaalaysiinayaan dhexdooda oo midba midka kale ma ogola. Muctasilo Ashaaciro ma ogola, Ashaaciro Muctasilo ma ogola, dhammaantood isgaalaysiinaya. Waxaa wada hadlaya o dhan inooga soo warramay. Wuxuu ku leeyahy mid kastaana ka kale wuxuu ku ceebeynaya wuxuu isagu ku dhacay ayuu ku ceebeynaya. Waxaa kaloo uu ka warramay caqliga ay sheeganayaan inay ka fogaadeen, waayo caqliga saxdii kama hor imanayo sharciga, kama hor imanayo. Hadduu caqligu sax yahay sharciga kama hor imanayo, laakiin arrintaasi inaanay dareensanayn ayuu ka warramay. Wuxuu markaa naseexuu keenay, wuxuu kusoo gebagabeeyey inuu dadka u nasteexeeyo. Wuxuu yihi: waxaad iskaga dheeraataa wax kastoo diinta lagu soo kordhiyey, walaazim dariiqa alxaqi, dariiqa xaqaana laazim, iyo wanasi naska, wastabir, welibana ku sabir. Macnaheedu waa maxay? Wactasimuu bixabli illaahi jamiica. Ilahay baa inoo dardaarmay. Nebiguna sala Allah alay slam waxa uhi: innii taraktu fiikum shay-ayni lan tadiluu bacdahuma, kitaab Allahi wa sunnatii. Labadaa in la qabsado. Waxaa kaloo uu tilmaamay in lagu sabro xaqa, waayo xaqu wuxuu u baahan yahay qabsashadiisu sabir buu u baahan yahay. Haddaanad xaqii qabsanin Oonaad aanad ku sabrin, waxa weeyaan waad lumaysaa. Waa ka aakhir zamaan ay adiladu ku soo aroortay inuu qofka xaqa ku sugan uu ka dhigayay qof dhimbiil daba gacanta ku sita. Dhimbiil daba gacanta hadaa saar, soo kulayl maaha. Dhimbiishaa dabtaa qof ku sitoo kale ka dhigay. Dadku way ku caayi doonaan, waxbay kaa sheegi doonaan, magacyaan wanaagsanayn baa lagu bixin doonaa. Waxa weeyaan ha u jeedin, adigu xaqa laazim. Wuxuu yihi waxaad qaadataa waxay keensadeen aathaarta iyo waxyigu ay keensadeen, oo waxaad iskaga dheeraataa wax kastoo dadku isku khilaafeen oo min haadihi alqifar, qifarkan ka mid a. Qifarka waxaa la idhahdaa meelaha abaaraha ee bannaan. Marka bidcooyinka o dhan waa abaare, abaartaa ka dheeroo buu ku leeyahy, oo abaarta diinta, abaarta diinta ka daran abaarta dunyada, soo moog, taa iskaga dheeroo buu. Qofka diinta baranayana uma bannaana in uu ka tago wixii Ilaahay waxyigii uu usoo dhiibay ee uu nebigu inoo caddeeyey, saxaabaduna ay ina soo gaadhsiiyeen, inuu qofku ka dheeraado uma bannaana. Akhiiran wuxuu kusoo gebagabeeyey duco oo wuxuu ihi Ilaahay bay tawfiiqdaydu ahaatay, tawfiiqduna waa waafajin, Ilaahay baanaan cafwigiisa aan ka rajaynay. Marka laba siyood, laba arrimood buu sheegay inuu cabsi halkaas tawfiiqdii nooc cabsiya baa ku jirta, xaggan kalena rajadii. Marka labadaas waana qofku ku dhex noolaanaya, inaga hore usoo sheegnay bayna rajayn wa khawf. Waay, waxaa kaloo uu tilmaamay inuu Ilaahay weydiisanayo inuu Ilaahay ilaaliyo. Muxuu Ilaahay ka ilaalinaya? Yaqiini min alghiyar, isbeddelka inuu Ilaahay ka ilaaliyo. Imise qof aynu garanayno diinta Ilaahay ku toosnaa oo isbedelay. Marka waa inaad Ilaahay mar walba weydiisato inuu Ilaahay ku sugo. Maxaa ugu badnaa nebiga sal lla lay slam ducooyinkiisi? Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Marka inaad Ilaahay baa og isbedelka, inaad isbedeli doonto iyo in kale, xaqan inaad ku sugnaanaysa iyo in kale. Qofku waa inuu mar walba Ilaahay weydiisto inuu Ilaahay xaqa ku sugo. Waay, kun inaga cilmi badnaa ama cilmi badnaa ayaa lumay oo caqligoogii uu tagay. Wuxuu tilmaamay inuu Ilaahay weydiisanayo inuu ku guulaysto fawska. Fawz waa guusha weeyaan. Fawz waxay ka mid tahay kelimaadka carabiyada mooyaane luqad kale aan laga helin macnaheeda iyo mabnaaga, sida alxamdu lilah ba ay uga mid tahay kelimaadka carabida mooyaane meel kale laga helin. Waay, bimacnaha muadiha. Waay, ilaa jannati alfirdows fi saalix zumar. Zumar waa kooxdii, fiina waa bimacnaa maca weeyaan. Halkaasuu markaa sheekhu uu kitaabkii uu kusoo gebagabeeyey. Ilahay baynu weydiisanaynaa inuu cilmigaa uu sheekhu inoo tilmaamay Ilahay nagu anfaco, isagana Ilaahay uu dembi dhaaf uga dhigo, qabrigiisiina Ilaahay uu nuuriyo, innagana kuwii ku intifaaca Ilahay naga dhigo. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.